Waxaa la sheegayaa inay ka joogeen tiro yar oo 90% aanay shirkaa ka qaybgelin. Sidaa darteed Somaliland waxay ku imaan qabtaa, waxay aaminsan tahay inay reer Sool axdigii lagu marfay Somaliland la mid yihiin, Somaliland aanay kala maarmi karin, dad dal iyo dhasheeda aynu nahay, dad Ilaahay wax isku daray aynu nahay oo aynaan ku kala tegayn shir iyo ururka samaystay iyo koox samaystay. Sidaa darteed waxaan leeyahay iyaantaana laga didin ama cabsi aanayna gelin. Waxaa taa ku xigta Somaliland qarankeeda ee ka kooban xisbiyada mucaarid, muxaafid iyo dowlad. Marar badan baynu u baahannahay inaynu xoojino qarannimada, loolanka, tartanka intaynu isla gaaraynaa wayna hataa inaynu garanayno, laakiin marar badan iyo waxyaalo badan waxaynu u baahannahay inaynu ka midoobo. Xukuumadda iyo Kulmiye waxaa laga rabaa oo ku waajiba inay mucaarid iyo muxaafid mid walba gacanta u fidiyaan, ay soo dhoweeyaan oo ay walaaltinimada midnimo ka doonaan. Mucaaridkana waxaa laga rabaa inaanay mucaaridnimadiisu dhaafin xadkii wadannimada iyo dalka la wada lahaa oo aanu ka gudbin isagoo qof ujeeda. Saasaynu ku dhismaynaa. Labada waajibba waa inaga soo baxaa. Waxaan caawa doonayaa inaan u sheego Somaliland in Kulmiye iyo xukuumaddiisa ay diyaar ka tahay gacan walaaltinimo, wada hadal iyo in dadka qaranka laga wada hadlo, oo guddoomiye xisbi iyo nin kastoo mudan oo siyaasi ah iyo nin kastoo odayaba wixii uu talahayana la weydiiyo, lagana wada hadlo, isagoo mucaarida, isagoo la tartamaya Kulmiye, isagoo kii deeriyanaya, haddana inta qarannimada laga wada hadlo oo si aan curfi lahayn dalka loogu wada adeego ayaa naga diyaara. Taasuna waa kuleena u diray mucaarid. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii qabanqaabiye xafladdan iyo intii ka howlgashay. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniintii halkan ka heestay. Horta markii laygu yidhi fanaaniin reer Jabuutiyaa heesaysa, waxaa soo xusuusto, waxaan islahaa waxaa la qaadi doonaa heestii ina Siciid Xalaboon, hidiyo hidii baan sugaayo, hidii Hargeysada garaaca dhaantadiina horta way socdeen, maasha Allah. Horta caawa waxaan ogaaday ninka Caliseeye la yidhaahdaa hadalku isu geegeeya inaanu jaanta aqoonin. Horta wuxuu ku ciyaarta inaan hidii kala mooyey Caliseeye lagu heesay. Dhaantadina isagoo u socotay dee qabta loo hayay, waxaan filayay wiilka heesaya dee inuu yidhaahdo aga aga maanta ka hayo tina maaragtay. Taasina waa ka fanaaniinta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa la yidhi sanadkan dadkii qurbaha ee yimid waxa u badnaa ragga, siiba